يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: الإفك في غزو بني المصطلق، وكان في الخامسة اسمع وثق، ودومة الجندل قيل وحصل، عقد ابنة الحارث بعد واتصل، وعقد ريحانة في ذي الخامسة، ثم بنو لحيان بدء السادسة، وبعده استسقاؤه وذو قرد، وصد عن عمرته لما قصد، وبيعة الرضوان أول وبنى فيها بريحانة هذا بينا أو بينا، وفرض الحج بخلف فاسمعه، وكان فتح خيبر في السابعة، وحظر لحم الحمر الأهلية فيها، ومتعة النساء الروية أو الردية. ثم على أم حبيبة عقد، ومهرها عنه النجاشي نقد، وصم في شاة بها هدية، ثم اصطفى صفية بقي مهاجرا، وعقد ميمونة كان الآخرة، وقبل إسلام أبي هريرة، وبعد عمرة القضاء الشهيرة، والرسل في محرم المحرم أرسلهم إلى الملوك فاعلمي، وأهديت مارية القبطية فيه وفي الثامنة السرية لمؤتة سارت، وفي الصيام قد كان فتح البلد الحرام، وبعده قد أوردوا ما كان في يوم حنين ثم يوم الطائف. طيب، إلى آخر الأبيات. Beydka 68aad ayaan filayaa inaan ka bilaabayno. Waxaad moodaa in nusakha qaarkood ay ku kala duwan yihiin cibaaraadka qaarkood. Marka insha Allahu tacaala kan idiin saaran shaashadda meelaha qaarkood haddii looga duwanaado, waxaan raacaynaa nusakha muxaqaqa ah ayaan raacaynaa. Hadda alifku fi ghazwi bani lmustaliq wa kana fi lkhaamisati ismac wathiq ayuu yidhi. Abyaada qaarkood wa kana fi lkhaamisati ismac wathiq alifku fi ghazwi bani lmustaliq, saasay ku socotaa. Ayan kan marka waa iska marayna insha Allahu tacaala. Waa dhacdadii ama dhacdooyinkii sanadii shanaad ee hijriga ayuu halkan ka galay. Wuxuu leeyahay alifku been abuurkii, waa been abuurkii Caaisha lagu sameeyey, fii ghazwi bani lmustaliq, duulaankii lagu duulay reer bani lmustaliq ayuu dhexdiisa dhacay. Wakhtigaas duulaankaa markii laga soo noqday ayuu ahaa been abuurkii Caaisha lagu been abuurtay. Wa kaana wuxuuna ahaa arrinkaa fi lkhaamisa, sanadii shanaad ee hijriga. Ismac warkaa maqal, wathiq oo waa maxay? Ku kalsoonow. Waa wathiq bimacnaa ku kalsoonow. Wuxuu leeyahay waduumatu ljandali, dagaalkii la magac baxay duumatu ljandal, waa dhacdadii labaad la socdaya, waa dhacdadii labaad. Duumatu ljandal dagaalkii la magac baxay ayaa dhacay sanadaa shanaad. Qiila waxaa la yidhi waxasal, sidoo kale waxaa xasilmay oo dhacay caqdu, yacni mehrintii, sashadii la nikaaxsaday uu nebiga nikaaxsaday sal slam, ibnati alxaarisi, gabadhii ina Xaarisa ahayd, yacni waa Juwayriya binti Alxaaris radia allahu canha, umu lmu'miniin ayaa la guursaday, waa nebigaa guursaday. Bacdu intaa kadib wattasal, waana la aqal galay, waa uu aroosay uu guri geystay nebiga sal slam. Ayib, wuxuu leeyahy wa caqdu Rayxaana, Rayxaano mehersashadeedii ayaa dhacay fii di lkhaamisa, yacni sanadan shanaad, sanadkii shanaad ee hijriga. Yacni nebiga sal slama haweeneydaas Rayxaana la yidhaahdo, umma almu'miniin, ayuu guursaday. Addoon bay ahayd oo zawjaadkii nebiga ka mid ma ahaynna waa la yidhi. Uma kadibna Banu Lixyaana, qoyskaa reer Bani Lixyaan la yidhaahdo, dagaalkiisii dagaal baa lagu qaaday weeye, wuxuuna dhacay bad'u saadisa, sanadii lixaad bilowgeedii, hordhaceedii. Ayib, sanadan shanaad ee hijriga Dhacdooyinkii dhacay, dhacdada koowaad yaa mikrofoonka inoogu fur. Sheekh Sokor, baaraka Allah fiik dhammaan. Marka waa ikhtiyaar waaye, qof mucayana magaciisa sheegi maayo. Waxa weeye codku waa furan yahay. Sanadii shanaad ee hijriga maxaa dhacay? Haye.
Magac maa sheegi, Sheekh Siwi?
Maya, maya, waa open, waa qofkii rabaa qaadan kara, laakiin waxoogaa nashaad hal isgeliyo meesha. Dii kale anigana saa u seexateen baan u hurdoonaya. Sanadan shanaad maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxma.
Waxaa dhacay ghazwa Bani Almustaliq.
Ghazwa Bani Lmustaliq. Ninka waa ninkee?
Waa Qaasim.
Qaasim miya? Ha, Qaasim, maasha Allah. Ghazwa Bani Lmustaliq ayaa dhacay. Ayib, haye, yaa wax kale ku daray?
Been abuurkii Caisha baa dhacay.
Codka waa igu gaaban yahay.
Been abuurkii Caisha baa dhacay.
Been abuurkii Caaisha ayaa dhacday. Jazaak Allahu khayran. Haye, maxaa kaloo dhacay dhacdada? Yaa kale? Yaa jamaaca, hurdada laga kaco.
Bint Xaaris oo aroosay Suuban calayhi salaam.
Nebigu sal slam ibnat Alxaaris ayuu guursaday oo ah Juwayriya. Jazaak Allahu khayran, maasha Allah, sax. Haye, maxaa kaloo dhacay?
Rayxaan oo aroosay xataa.
Sax, jazaak Allahu khayran. Nebi sal slama Rayxaana ayuu aroosay, uu guursaday. Waxaa la yidhi zawjaadkii nebigay ka mid ahaydna waa la yidhi maya, ee addoon bay ahayd oo milki yamiin aliimaa bay ka mid tahay, zawjaadka ka mid ma ahayn na waa la tilmaamay. Labadaa ayaa ku jiro, waxayna u badan tahay inaysan zawjaadka ummahaat almu'miniin aysan ka mid ahayn, ay ka mid ahayd aliimaa, yacni addoomankii waxaa maxay nebiga uu lahaa calayhi salaatu wassalaam. Ayib, dhacdooyinka marka dhowrka ah, dhacdadii xaadithatul ifki ayaa dhacday. Xaadithatul ifki waad garanaysaanoo waa tii suurat Annuur ay ku soo degtay: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum ma iktasaba min alism walladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, ilaa aayaadka 10 aayadood. Walidaalika aayaadka markay soo degeen, Caaisha waxay leedahay waxa weeye lasha'nii fii nafsii kaana axqar, naftaydu intaa way igala yar tahay, way igala xaqiran tahay, mustawahaygu intaa waa igala liitaa inuu Ilaahay aayado qur'aana oo ilaa qiyaami saaca la akhrinayo uu arrinkayga ka soo dejiyo. Caaisha waa lagu beriyeelay, waxayna ahayd dhacdadaasi niman munaafiqiina ayaa maleegay. Caaisha waxaa ka lumay kuul ama waa maxay katiin ay ku xirnayd, luqunta ugu xirnayd, iyadoo duulaan lagu maqan yahay ayay duurka aaday. Waagaas musqulo ma jirin la galo, dee duurkaasaa la aadi jiray, qofkuu fogaan jiray, markaasuu danihiisa soo dhammaysan jiray. Markay soo noqotay waxay weysay kuusheedii bay weysay, waana dhulkaas duurkaa markaasay raaraadisay. Intay raaraadintii ku maqnayd ayuu ciidankii guuray. Caaishana markaa waxay ahayd qof fudud oo aan hilboonayn, gadaal dambe hilib baa fuulay. Marka waxay ahayd gabar dhuubanoo waa maxay caata ah bay ahayd, radia Allahu canha wa ardaaha. Marka qaadidii hadday saaran tahay iyo hadday ka maqan tahayba lama dareemi jirin, waxaana la saari jiray dumarka hawdaj baha la yidhaahdo ayaa waa maxay loo saari jiray geela dushiisa ayaa intii lagu qaado halkaasaa la saari jiray. Nimankii qaaday marka waa la qaaday, waa la saaray, maba la dareeminba, lama tebin. Hadhowti markay soo noqotayba mase ciidankii waaba guuro, meesha waxba ma joogaanba, qofba ma joogo, halkeedii bay fadhiisatay. Nin marka saxaabada ka mid ah oo markaasi Safwaan la yidhaahdo, wixii dhaca iyo wixii luma iyo ciidanka gadaal dambe ka mari jiray ayaa waa maxay meeshii soo maray, wuuba yaabayba. Caaisha meeshii joogto, hashiisii buu fadhiisiyey, markaasuu yidhi kor. Isagoo marka wada ayuu magaaladii Madiine soo galay. Markaasay waxay yidhahdeen munaafiqiintii, Caaisha ninkaasay ku hartay oo xumaan bay soo wada sameeyeen, zinay ku tuhmeen, walciyaadu billah.
Markaasuu nebiga waa maxay muddo ayuu arrinkii baarayey oo waa maxay naftirkiisa walaac la geliyey oo Ilaahay aayadahan ilaa uu ka soo dejiyey. Aayadaha markay soo degeen dee Caaisha beri bay noqotay. Walidaalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ijmaac weeye, aayadaha markay soo degeen kadib Caaisha qofkii xumaan ku tuhmo ama zine iyo xumo ku sheego inuu gaal yahay. Maxaa yeelay qur-aankii buu beeniyey, qur-aankii buu beeninayaa. Ilaahay baa beri yeelay altaahira, waa inagii soo marnay oo Ilaahay baa tahiray oo cafiifad bay ahayd radia Allahu canha wa ardaha. Marka ifkiga taasaa laga wadaa, waa been abuurka fii ghazwi Bani Lmustaliq, duulaanka lagu duulay reer Bani Lmustaliq ayuu waa maxay dhacay. Waa sanadii shanaad, waa duulaankii dhacay, waa dagaal dhacay waa. Ayib, waa reer Bani Lmustaliqna waa qolo reer Khusaaca niman la dhaha ayay ka tirsanaayeen. Marka duulaankaas Almuraysiicna waa la oran jiray. Wa kaana fi alkhaamisa, yacni sanadkii shanaad buu ahaa. Ismac wathiq, waa dhammaystir, maqal warka lagu leeyahay, si fiican u dhegeyso kuna kalsoono, warkan waa war xaqiiqa wey. Wa Duumat Ljandal waa dagaal kale. Duumat Ljandal waa meel magacaas wadata, mantiqadan Jawf la yidhahday ka tirsan tahay. Marka dagaalkaasna waa dhacay, dagaalkaasna wuu dhacay Duumat Ljandal la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa dhacay waxasal caqdu ibnat Alxaarithi, Juwayriya bint Alxaaris ayuu nebiga guursaday oo aroosay. Juwayriya bint Alxaaris waxaa dhalay sayidkii reer Bani Lmustaliq, yah boqorkoodii iyo odagoodii hogaamiyahoodii baa dhalay. Marka waxa weeye markii waxaa qayb ahaan u helay baa layidhi Thabit ibni Qays, Thabit ibni Qays ibni Shamaas ayaa qayb ahaan u helay markii khanaa'imtii la qaybiyey, isagay raacday. Nebiga wuu mukaatabeeyey, macnaha marka wuu ka iibsaday, wuu xoreeyey. Markaasu waa maxay iyadoo xor ah ayuu guursaday oo aan addoon ahayn. Kadibna markay arkeen saxaabadii nebiga in uu nebiga Juwayriya odagaas caanka ah ee hogaamiyaha ah ee gabadhiisii markuu guursaday, gabdhihii kale iyo wixii lasoo qafaashay oo dhan iyo hantidii oo dhan waxay yidhaahdeen reer xididka nebiga dadka uu ka guursaday gabadha dee waxaa weeye ma haysan karna hantidoodii, nebigan ku maamuusayna ku sharfayna. Markaasay wada celiyeen, 100 qoys ku dhowaad ayaa la celiyey. Marka waxaa la yidhi gabar ka baraka badnayd oo qoyskeeda iyo reerkeeda uga baraka badnayd ma jirin. Yani Juwayriya bint Alxaaris radia Allahu canha saasay ahayd. Marka gabadhaasuu guursaday. Bacdu intaa kadib watasalna waa maxay uu aroosay, uu la aqalgalay. Wa caqdu Rayxaana fiidi alkhaamisa, sanada shanaadna waxaa dhacay guurkii Rayxaana. Rayxaana oo annagii tilmaamnay waxaa weye addoon bay ahayde, ma ahayn zawjaadkii nebiga ka mid ma ahayn. Halkan wuxuu ka gelayaa dhacdooyinkii sanadii lixaad. Uma Banu Lixyaana, reer Bani Lixyaan, bad'u saadisa, sanadii lixaad bilowgeedii ayuu duulaanka iyo dagaalkaa dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhacay, nebiga weerar buu ku qaaday, laakiin dagaal ma dhicin. Waxa weye isagoo waxba dhicin buu kasoo noqday. Ayib, wa bacdu intaa kadib istisqaa'uhu, nebiga roobdoonkii uu roob doonay baa dhacday. Ilaahay buu wuxuu ka baryey in dadka roob uu u soo da'o. Waduu Qarad, sidoo kale waxaa dhacay dagaalkii la magac baxay Duu Qarad, waa meel magaceed. Dagaalkaas goobta ka dhacay ayaa dhacay. Wasudda, nebiga waxaa laga celiyey can cumratihi, cumradiisii inuu cumraysto oo Kacbada intuu aado cumro inuu sameeyo ayaa laga celiyo. Lamaa qasad, markii uu qasday beytkii iyo waa maxay Kacbadii markuu u qasday ayaa waa maxay waa laga celiyey wa. Ayib, ayib, wuxuu tilmaamayaa marka wa baycatu Ridwaani, baycadii la magac baxday baycatu Ridwaan. Baycadaasi awalu iyada ayaa darajo iyo mudnaan ah wey. Qofkii ka qayb galay darajo iyo mudnaan buu gaaray wey. Ayib, wa banaa, nebiga wuxuu dhistay uu aroosay fiiha sanadaa dhexdeeda birayxaanata, Rayxaana ayuu aroosay. Rayxaana hore usoo marnay, meher baa dhacay markii hore, caqdiga waa meher. Haddana waa maxay wuu la aqalgalay, bimacnaa wuu aroosay, wuu dhistay wey. Haadaa arrinkani bayina ama buyina waa la caddeeyey. Arrinkani buyina waa la caddeeyey, yacni sida kutubta siirada lagu caddeeyey wa. Ayib, wuxuu leeyahay waxadru xaaraantinimayntii laxmu lxumuri alahliya, dameeraha waa maxay dadku la jooga ay dhaqdaan hilibkooda ayaa la xaaraantinimeeyey fiiha sanada dhexdeeda.
Wa mutcatu nisaa'i, mutcadii guurkii, mutcada loo yaqaanay ee dumarka sida lagu guursan jiray. Wa mutcatu nisaa'i, wax buu isdaba mariyey, dhib ma laha. Wa mutcatu nisaa'i alradiya waa maxay? Ee faasidka ahayd wey. Annaga hadda alrawiya buu noo qoray, alradiya wa sida raajixa ah, alradiya yacni faasidka ahayd, kharibnayd. Se anaa booday. Wa furida alxaju, xajkii baa la farad yeelay dheh, bikhulfin khilaaf baa ku jira ee fasmachu maqal. Wa kaana waxaa ahaaday fatxu Khaybarin, Khaybar furashadeeda, fi saabicati, sanadii toddobaad. Ayib, intan marka dagaalkii reer Bani Lixyaan ayaa dhacay sanadii lixaad, waa dhacdadii koowaad wey. Sanadkii lixaad waxaa dhacay duulaankii lagu qaaday reer Bani Lixyaan ayaa dhacay. Ayib, intaas marka laga soo tago kadibna waxaa dhacay istisqaa'uhu, roobdoon baa dhacday. Roobdoonta waxay ahayd baa layidhi Nabi sal slam isagoo duulaan ku maqan, dagaal ku maqan, biyihiina ay gaaladii ka xigsadeen oo meeshii ceelkii iyo gaaladiiba u hormartay biyaha laga cabbi lahaa. Markaasi waxay yidhaahdeen haddii uu nebi yahay intuu rabbigiis uu roobdoon weydiisto roob inuu u keeno, waa la waraabin, biyuu heli oo roob baa usoo da'aya hadduu nebi yahay. Markaasaa loo sheegay nabiga sal slam warkii. Markaasuu yidhi ma sidaas ayay yidhaahdeen? Markaasuu gacmaha kor u taagtay uu yidhi casaa rabbukum an yusqiyakum, yaa Ilaahay waxa weeye wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu idin waraabinayo. Sidaasuu marka roob ku dhacayo. Marka waa maxay? Uma wabacdu istisqaa'uhu, waa roobdoontii wa waa dhacdadii labaad waay. Dhacdada saddexaad ee dhacday waduu qarad. Duu qarad waxay ahaayeen nin la yidhahdo Cuyaynata ibni Xisnin ayaa magaalada Madiina soo weeraray. Markaasuu halo iyo geel waa maxay magaalada agtiisa joogay buu kaxaystay. Nebiga sal ly slam markaasuu waa maxay ciidan ka daba diray. Ciidankii marka intaysanba gaarinba waxaa ku hormaray oo ciidankii oo dhan ka dheereeyey Salamata bn Alakwac Alaslami radia allahu canhu ayaa hormaray oo dheereeyey. Markaasuu waa maxay wixii uu qaatay uu dhacay buu ka soo celiyey. Marka dhacdadaasna waxaa la yidhaahdaa waduu qarad, waa Cuyaynata bni Xisnin duulaankii uu Madiine ku soo qaaday iyo dhici uu dhacay oo laga soo celinayo. Ayib, waa dhacdadii saddexaad. Qodobka afaraad, wasudda can cumratihi lamaa qasad, cumradii baa laga hor istaagay nabi sal slam markii uu u qasday inuu soo cumraysto, markuu damcay inuu soo cumraysto. Waa waxa weeye waa sulxa Alxudaybiya ama ghaswat Alxudaybiya midii la magac baxday wa. Cumradii markay u diiday heshiis baa meesha ka dhacay, inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan meeshay kusoo degtay wa. Suurat Inaa Fatax ayaa ka sheekaysay. Heshiis dheer ayaa meesha lagu galay, nebigana cumradii waa loo diiday, wuu soo noqday. Ayib, sidoo kale waxaa dhacday, waa dhacdada shanaad, waa qodobka shanaad ee dhacay weeye. Waxa weeye wa baycatu ridwaani, baycadii heshiiskii la magac baxay baycatu ridwaan. Awalu waa sharaf iyo mudnaan horrayn wey, qofkii ka qayb galay waxa weye min asaabiqiin uu ku jiraa. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, darajadaasuu qaatay, Ilaahay baa ka raadi noqday wey. Ayib, baycadaasi waxay ahayd nebiga sal slama Cuthmaan buu diray, Maka u diray markii cumradii loo diiday, si uu waxa weeye ula galo wadahadal mufaawadaad, inuu wadahadal ula bilaabo gaaladii Carbeed. Markaasaa waxaa la shaaciyey Cuthmaan waa la dilay, wuu dhintay. Warkaas markuu shaacay nebiga saxaabadiisu u yeeray, waxa weeyey wuxuu la galay heshiis ah in aynan cararaynin, waxa weeye dagaal ay gelayaan, waxa weeye hadday dhimasho ay gaarto lagu dhimanayo. Heshiiskaasaa la galay inaan la kala cararaynin, waa maxay diinka loo nusraynayo, Cusmaan dhiiggiisana uusan hadur noqonaynin. Kadib waxaa caddaatay Cuthmaan radia allahu canhu inuusan la dilina, wuu yimid. Markaas halkaasu marka heshiiskaasa waxaa la yidhahdaa baycat aridwaan. Marka waa baycat aridwaani ayaa dhacday, waa qodobka shanaad. Waxaa weeye awalu waa mudnaan iyo horrayn iyo sarrayn wey. Ayib, wa banaa fiiha, nabiga sanadaa dhexdeeda, sanadii lixaad wuxuu dhistay, uu guri geystay, uu aroosay birayxaanata, Rayxaana.
Haadaa arrinkani buyina waa la caddeeyey, waa dhacdadii lixaad. Marka lix qodob, lix qodob, lix qodob ayaa waa maxay ayaa dhacday wey. Lix qodob baa dhacday dhacdadaasi ama sanadaasi lixaad. Ayib, waxaad ku dartaa cafwan oo toddoba uga dhigtaa. Wa furida alxaju, xajkii baa la farad yeelay, bikhulfin khilaaf baa ku jiro. Xajkii sanadii lixaad ayaa xajka la waajibiyey, maya ee waxaa la yidhi sanadii sagaalaad bay ahayd. Ujeedaa labadaas qowlaa ku jiro. Marka xajkii sanadii lixaad ayaa la waajibiyey oo xajka waajibkiisa uu soo dhacay. Waa halkaa meeshay u daliilsadeen culummada tiri xajku laysa cala alfawr, oo shaaficiyadu ay ka mid tahay. Yacni qofku wuu daahin karaa, laakiin sida fiican mar walba inaad degdegto, haddaad lacagna haysato aad ku xajin karto, awoodina aad leedahay, xanuun aadan qabin, inuu qofku iska dedejiyo xajatal islaamka. Waxaa weye noloshaadoo dhan waa hal jeer wa. Marka wa furida alxaju bikhulfin, khilaaf baa ku jiro, sanadkii lixaad ama sanadkii sagaalaad buu ahaa. Fasmachu, arrinkaa maqal. Intaa marka waa maxay? Waa toddoba qodob oo sanadii lixaad dhacday. Sanadkii toddobaad buu gelaya. Wa kaana waxaa ahday fatxu Khaybara, Khaybar furashadeeda, fi saabicati, sanadii toddobaad, yacni sanadkii toddobaad ee hijriga dhacdooyinkii dhacay wey. Waxaa ugu horreeyo Khaybar, waa magaalo ilaa haddaba jirta, magacaasay wadataa. Waxa weeye Khaybar qadiim iyo Khaybar jadiid bay leedahay. Khaybartii hore way lama degana, maxaa la yidhahdaa nebiga habaarayoo kharibat Khaybaru buu yidhi. Markaasi hadda naftirkeeda waa kharaab, markaad tagto waxa weeye timirtii oo guban, dhulkii oo gubad ah baad u tegeysaa. Laakiin Khaybarta jadiida waa Khaybarta cusub ee hadda waxa weeye dowladda Sacuudiga ay dhistay, waxa weeye magaalo dhisana, waxa weye caana wa. Marka halkaas waaye magaaladaas Yuhuudda deganayd, iyadana waa dagaal baa lagu qaaday, waa la furtay, waa sanadii toddobaad. Ayib, hay wuxuu yidhi marka sidoo kale dhacdada labaad ee dhacday wa xadru laxmi xumuri alahliya. Waxaa la xaaraantinimeeyey, waa maxay? Waxaa la xaaraantinimeeyey hilibka dameeraha. Dameerku waa la yaqaanaa, Yurub dameer ma joogaan u malay, md zuyada iyo lagu arka ma ogiye. Dameerahan waxa weeyey la rarto oo waxa weeyey la gaadiidsado. Alahli waxaa loogu bixiyey, dameeruhu waa labo, midna waa zabraha ama dameer farowga, duurku ku nool yahay, bini aadamka ma soo dhexgeli karo, wuu ka cararaa. Midna waa ahli oo waxa weeye sida yaanyuurta, mukulaasha, maujeedaa bisadda waxaa doonta dheh, sida ay dadka ugu dhex jirto ayay dameerahaasna dadka kama cararaan oo waxa weye magaalooyinkii dhex joogaanoo Afrika iyo aad baa dee looga helaya. Marka hilibkooda ayaa xaaraan laga dhigay. Berigii hore dee waa la cuni jiray, laakiin caamul Khaybar ayaa soo degay, waxyi baa soo degay. Waxa weeye Ilaahay wuxuu xarimayaa hilibka dameeraha, waa xaaraan wey. Marka wa xadru laxmi alxumuri alahliya fiiha, sanadkaa dhexdeeda ayaa la xarimay, waa sanadkii toddobaad ee hijriga. Wa mutcatu nisaa'i, dumarka mutcadooda. Mutcada waxaa la yidhaahdaa kaale waa isguursanaynaaye, 2 beri, 3 beri, bil baan isguursanaynaa, kadibna waa isfuraynaa. Wuxuu ahaa waa guur wakhtiyeysan oo labada qof heshiis ay ku yihiin. Waagii hore xalaal buu ahaa, markaasaa la xaaraantinimeeyey. Mutcatu nisaa baa la yidhaahdaa, waa baashaalkii iyo ku raaxaysigii dumarka alradiya ee faasidka ahayd ee kharribnayd, iyadana waa la xarimay. Sanadaas toddobaad ayaa la xarimay. Saddex qodob baa maraynaa, la socda: Khaybar, hilbaha dameeraha iyo dumarka. Waa maxay? Mutcatu nisaa, guurkii noocaasa. Uma kadib calaa Ummi Xabiibata, Ummu Xabiiba ayuu caqad nebiga mehersaday, wuu mehersaday. Wamaharahaa canhu, wamaharahaa waxaa meherkii bixiyey, canhu nebiga sal slam meherkii waxaa ka bixiyey annajaashiyu, Najaashi oo boqorkii Xabashi ka talin jiray. Naqad yani wuu tiriye wey, lacag naqdi ah oo ayuu ka bixiyey oo meher ahaan loo siiyey Ummu Xabiiba, yacni 400 diinaar, 400 diinaar buu ahaa baa layidhi. Ummu Xabiibana waa maxay? Ramla binti Abi Sufyaan ibni Sakhr Alqurashiya wey. Waxaa weeye Ramla binti Abi Sufyaan ayay ahayd. Marka sanadii toddobaad ayuu nebiga waa maxay mehersaday. Meherkeediina waxaa bixiyey Najaashi, iyadoo lacag naqdi oo kaash ah ayuu ka bixiyey oo 400 diinaara. Ayib, wasumma waxa weeye waa dhacdadii Shanaad wey. Wasumma waa la sumeeyey nebiga fii shaatin, neef ri'ah hilibkiisa, bihaa sanadkaa dhexdeeda oo toddobaad, hadiya oo hadiyad ahaan loogu keenay. Uma kadibna istafaa, nebiga wuxuu doortay Safiyatan, haweeneyda Safiya la yidhaha, waa umu lmu'miniin radia allahu canha. Safiyahu yacni wax isaga uu gaar uu u qaatay ayuu ka dhigtay wey. Uma kadibna atat, way timid Umu Xabiiba ayaa hadda laga wadaa, waman baqi iyo ciddii hartay, muhaajiran iyagoo hijroonaya. Xabashi bay ka yimaadeen wey, iyagoo xabashi ka imaaday bay magaalada Madiina soo galeen. Wa caqdu Maymuunata, Maymuuna guurkeedii, kaana wuxuu ahaa alaakhira kii u dambeeyey dumarkii nebiga uu guursaday, qofkii ugu dambeeyey buu ahaa. Wa qablu intaa ka horna islaamu Abi Hurayra, Abi Hurayra soo islaamitaankiisii ayaa ahaa wey. Wa bacdu intaa kadibna cumratu lqadaa, cumradii soo gudidda, ashahiirati ee caanka ahayd baa dhacday. Waarusula, rusushii iyo ambaasadooradii ayuu fii muxaramin, bisha Muxaram almuxarami ee xurmada lahayd ayuu arsalahum nebiga diray. Xaggee buu u diray? Ila almuluuki, boqorrada xaggooda. Ee faclami, arrinka ogow. Wa uhdiyat, waxaa loo soo hadiyeeyey Maariyatu alqibtiya, Maariyadii ka soo jeeday ayaa nebiga loo soo hadiyeeyey fiihi sanada dhexdiisa, Maqowqis baa u soo hadiyeeyey. Dhacdooyinkaas faraha badan idinkaa tirin doonee ayaa sanada toddobaad ee hijriga dhacday wey. Sanada toddobaad ee hijriga dhacday fatxu Khaybar oo soo sheegnay, hilibka dameeraha, mutcatu nisaa iyo Ummu Xabiiba oo Najaashi uu meherkii ka bixiyey. Qodobka xiga waa beytka 76. Wasumma fii shaatin, nebiga waa la sumeeyey neef ri ah oo lagu casumay. Islaan yahuudiyada neef u qashay, hilibkii oo solan oo macaan ayay sun ugu soo dartay, markaasaa loo keenay. Saxaabi baa goostay oo ku dhintay, nebigana suntii waxbaa ka soo gaaray, laakiin markiiba waa loo sheegayo waxyi waxaa la yidhi iska dhig baa la yidhi, waa sumaysan yahay, in lagugu dilaa loogu talagalee. Markaasuu iska dhigay. Wasumma fii shaatin, nebiga waa la sumeeyeyo hilib ari ayaa lagu sumeeyey, bihaa sanadka dhexdeeda, hadiyatan oo loo soo hadiyey, ila nebiga sadaqa ma cuni jiray, hadiyad unbuu qaadan jiray. Marka dhacdadaas marka islaanta yahuudiyadda ay sumaysayna way dhacday wey. Ayib. Uma istafaa Safiyatan, Safiya bintu Xuyay bay ahayd. Khaybar qafaalkii laga soo qafaashay iyo maxaabiistii Khaybar lagu soo qabtay ayay ka mid ahayd Safiya bintu Xuyayin. Waxaa dhalay zaciimkii Yahuudda oo baa dhalay Safiya. Ayuu marka waa maxay xushay oo waxa weeye Safiyahu mid uu isaga uu gaar u yeeshay, naftiisu u xushay wa. Wuxuuna ka qaatay nebiga sal slama, ilan khaniimada wuxuu ku lahaa khumus. Waxa weeyey waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurba. Qaybtii uu ku lahaa wa, qaybtiisii ayuu wuxuu ka xushay Safiya ayuu ka xushay. Wuxuuna ka dhigtay Safiyahu mid isaga gaar u aho, waa maxay, uu naftiisa u dooray. Marka waxay ahayd Safiya bintu Xuyayin, waxa weeyey bay ahayd, radia allahu canha wa ardaaha, uma almu'miniin. Sanadaas toddobaad wey marka waxa ay dhacday. Ayib. Uma atat, waxaa timid sanadaa toddobaad, yani Maymuuna aan soo sheegnay hadaayatay, Umu Xabiiba aan idhaahdee, Umu Xabiiba ayaa timid. Atat Umu Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan, waxay ka timid Xabashi bay ka timid. Iyada ma kelima ahena, waman baqii, ciddii Xabashi ku hartay oo muhaajiran xaaluu yahay mid Xabashi u haajiray. Dad baa ku haray, waxaa ka mid ahaa Jacfar ibni Abi Taalib iyo saxaabadii la socday. Walidaalika duulaankii Khaybar bay yimaadeen. Nebiga sal slam markaasu wuxuu yidhi: maa adrii ana biquduumi Jacfarin asaruu aw bifatxi Khaybar. Garan maayo ma imaatinkii uu Jacfar uu yimid miyaan u farxitaan badanahay, mase magaalada Khaybar oo yahuud laga qabsaday baan aad ugu farxi karaa. Yacni ma kala yaraystaan wey, waa laba farxadood oo midba midda kale ay ka muhiimsan tahay wey. Ayib. Marka uma atat waman baqi muhaajiran waa saa. Kadib wuxuu yidhi waa caqdu Maymuuna, waxaa dhacday Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya wey mehersashadeedii. Kaana wuxuu ahaa alaakhira kii u dambeeyey, yacni haweeney uu nebiga guursado Zawjo uu guursaday zawjadii u dambeysay wa. Zawjadii u horreysay waa Khadiija, waa annagii soo sheegnay. Sawda ku xogtay, Caaisha ku xogtay, soo ma jeedin? Waxaa u dambeeyey Umm almu'miniin Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya baa u dambeysay. Qof ka dambeeyey uu nebiga guursaday ma jirin. Amaa nebiga markuu dhimanayay 9 buu ka dhintay oo waa maxay noolaayeen, waa u tegi doonaa, wuu noo sheegi doonaa. Wa qablu intaa ka hor, Khaybar ka hor, islaamu Abi Hurayra, Abu Hurayra soo islaamay. Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Idawsi aad garanaysaan, saxaabiga jaliilka ee axaadiista badan weheliyey wariyey, sanadkaa toddobaad ee hijrigu soo islaamay. Wa bacdu intaa kadibna waxaa dhacay cumratu lqadaa, cumradii soo qallaynta. Waxadaayta waxaan soo sheegnay nebiga sal ly salama waxaa laga hor istaagay beytkii Ilaahay lamaa qasad inuu cumraystaan loo diiday. Heshiiskii waxaa ka mid ahaa sanadka soo socda ayaad qadayn doontaa cumradaas. Waxaa lagu magacaabaa cumratu alqadaa, cumratu hee alqadaa ayaa lagu magacaabaa, ashahiira ee caanka ahayd. Marka waa sanadii toddobaad. Nebiga sal slam sanadii lixaad cumro ayuu xirtay, Dilqicduu xirtay, laakiin waa loo diiday. Sanada toddobaadna cumradii soo qallaynta ayuu xirtay, Dilqicda ay ahayd, bisha Dilqicda oo sanadka kalendarka islaamiga bisha u dambaysa, bisha ka horreysa wa bisha 11aad. Ayib, laba cumro kalaa jirto, wuu inoo keeni doonaa iyadan. Afar nebiga afar jeer uu cumraystayba iyo hal xaj, afar jeer uu cumraystay iyo hal xaj ah, shantaas weeye. Marka cibaadaadkii Kacbada uu nebiga sal slam u aaday. Dhacdooyinka waxaa ka mid ah warusula, rususha waxaa weeye waa ambaasadorada, waa safiirada loo dirayo waddamada. Fii Muxaramin buu diray, bishii Muxaram, waa bisha koowaad ee hijriga, kalendarka islaamiga bisha ugu horreyso, almuxarami ee xurmada lahayd. Bilaha xurmada leh waa afar, waxaa weeye waa Dilqicda wa Dulxija waalmuxaram iyo Rajab. Afartaa bilood ayaa ah, saddex isku xigta iyo mid gooni ka ah. Marka bisha Muxaram ee xurmada leh ayuu diray rusushii. Arsalahum, wuxuuna u diray ilalmuluuki, boqorradii xaggooda u diray. Boqorraduu u diray waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi mid walba kitaab buu u dhiibay. Camr ibni Umayata Adamri, saxaabi la yidhahdo Najaashi baa loo diray, kitaab baa loo dhiibay, safiir loo magacaabay dhulka Xabashi iyo Najaashi xaggiisa. Dixyat Alkalbi, saxaabigaas waa saxaabigii uu Malakul Jibriil isku soo ekaysiin jiraye, waxaa loo diray Qaysar meliki Ruum, boqorkii Ruum Ramaanka. Cabdillaahi ibni Xudaafata Asahmina Kisra baa loo diray oo dhulkii Faris ayaa loo diray. Xaatib ibni Abi Baltacatana waxaa loo diray Maquuqis, waa boqorkii Masar ka talin jiray. Boqorradaasu marka nebiga wuxuu diray safiiradaasoo warusula fii Muxaramin ilmuxarami, bisha Muxaram bay, sanaduna waa sanadkee? Sanadkii toddobaad way la soco. Arsalahum ila almuluuk, boqorradii buu u diray. Faclami, arrinkaa ogow. Wa uhdiyat Maariyatu Alqibtiya, waxaa lasoo hadiyeeyey Maariya Alqibtiya ee aqbaad waa taqaanaan, waxaa weeye nimankii Masar degi jiray wa. Masar waxaa degi jiray faraacinadii aqbaadii, mujeedaa, oo Krishtan ahaayeen iyo reer Bani Israa'iil dee qaybtii ka mid ahayd, mujeedaa. Marka waa nimankii Masar degi jiray wey alaqbaad alqibtiya. Marka halkaasi ka soo jeeday reer Masar bay ahayd Maariya radia Allahu canha wa ardaaha. Waxay ahayd zawjaadkii nebiga kama tirsanayn, laakiin mulkulyamiin bay ahayd. Waa loo soo hadiyeeyey, waxaa loo soo dhiibay ninka la yidhaahdo saxaabigii Xaatib bin Abi Baltaca ayaa nebiga u keenay, ilan meeshaas isagaa loo diray. Ayib, dhacdooyinkii marka sanadka toddobaad waa intaa. Sanadkii sideedaad aan galno. Wa fi thaaminati, sanadii sideedaad, assariya, duulaankii. Sariyadu waxaa weeye waa sahan, ciidan yar waay, ayaa limu'tata, meesha Mu'ta la yidhahdo. Mu'ta waa Shaam, waa ardu Shaam. Saarat, halkaasay u socotay oo aaday. Waa dhacdadii koowaad. Ciidan baa waxaa loo diray Mu'ta oo ah Shaam. Shaamna waxaa laisku yidhahdaa dhulkan Syria iyo Jordan iyo Libnan iyo mujeedaa Falastiin iyo dhulkaasa waxaa la yidhahdaa Shaam baa la yidhahdaa. Marka magaalo ka tirsanoo Mu'ta la yidhaahdo ayaa waxaa loo diray assariya, ciidan weeye ayaa loo diray. Ciidanka magaaladaasu aaday. Waa dhacdadii koowaad. Wa fi siyaami, bishii soon Ramadaan, qad kaana waxaa ahaaday fatxu lbaladi alxaraam, baldadii xurmada lahayd furashadeedii, waa Maka oo la qabsaday oo gaaladii gacanta looga dhigay oo muslimiintu ay qabsadeen way. Waa dhacdadii labaad wa. Wa bacdahu, intaa kadib, qad awraduu, waxay soo sheegeen, soo arooriyeen, bimacnaa ay sheegeen kutubtii siirada lagu sheegay weeye, maa kaana, wixii dhacay, fii yowmi Xunaynin, maalinkii Xunayn, uma yowma Ataa'ifi, maalintii Taa'if wixii dhacay. Waa dhacdadii Saddexaad waayo yowma Xunayn iyo yowma Taa'if wixii dhacay. Wa bacdu, intaa kadibna, fii Dilqicdata, bisha Dilqicda la yidhaahdo, ictimaaruhu, nebiga waa cumraystay. Waa qodobkii afaraad wa. Nebiga bishii Dilqicda ayuu cumraystayoo min Aljiciraana, meesha Jiciraana la yidhahdo, waa meel magaceeda oo Maka iyo Taa'if u dhexayso, Makay u dhowdahay, ayuu ka soo cumraystay. Waistiqraaruhu, halkaasuu ku sugnaaday cabbaar, maalmuu deganaa. Ayib, qodobka shanaad, wa bintuhu, gabadhiisa Zaynabu, Zaynab ahayd, maatat, way dhimatay. Waa dhacdadii shanaad wey. Uma intaa kadibna mawlidu Ibraahiima, Ibraahim baa dhashay. Waa lixaad, waa qodobka lixaad ee dhacay wey. Fiihaa, sanadaa sideedaad dhexdeeda, xatman yaqiinan, dhab ahaan. Ayib, toddoba waxaa ku ah wawahabat, way hibaysay, nawbatahaa, tookadeedii, yacni taankeedii, wareegeedii, maalinkeedii, waxaa doonta dhehe, ayay licaa'ishata, Caaishay u hibaysayoo Sawdatu baa hibaysay. Sawda maalinkeedii ay nebiga uu imaan jiray, habeenkii ay lahaan jirtay ayay Sawda siisay wey, Caaisho siisay, maadaamat intay daa'im tahayoo zamaanan, yacni zaman Caaisha mid sii noolaanaysa, yacni nebiga inay zaman la sii noolaatay rabtay wey. Waa dhacdadii lixaad, toddobaad ay dhahdo. Sideedaad waxaa dhacay wa cumila almimbaru, mimbarkii baa la sameeyey, mimbarkii nebiga uu ku khudbayn jiray, hayra mukhtafin, isagoo aan qarsoonayn, yani isagoo cad oo meel fiican oo waadixa yaallo. Waxaja Cataabu, Cataab baa xajiyey, biahli lmawqifi, dadkii soo xajiyey ahlu mawqifka ayuu la xajiyey wey, isagaa hogaaminayey sannadaa sideedaad. Sideed qodob oo sanadkii sideedaad dhacay ayuu imaamku inoo tiriyey raximahu allahu tacaala. Wuxuu ka bilaabay beytka gabayga 80aad, wa fi athaaminati asariya limu'tata saarat. Sanadkaas sideedaad nebiga sal slam ciidan buu diray, Shaam buu u diray, saan sheegnay dhulkaa Shaam la yidhaahdo. Ciidankaas wuxuu sheegay inay la kulmi doonaan dagaal adag. Waa loo waxyooday isagoo Madiine joogo. Wuxuu yidhi calankii muslimiinta waxaa qaaday ninka la yidhahda Jacfar, markaasaa la dilay, waa shahiiday. Waxaa ka qaaday calankii hoggaankii qabtay, liidarkii noqday muslimiinta, Cabdillaahi bni Rabaaxa, isna waa shahiiday, waa la dilay. Kadibna waxaa qabsaday calankii la wareegay hoggaankii Khaalid ibn Alwaliid ayaa la wareegay, isagoo cid u magacooday aanan jirin. Dadku waxaa la yidhaha nina waa manager, waa hogaamiyey la magacaabayoo xil loo dhiibay. Nina waa leader oo xataa haddaan xil loo dhiibin isagaa is abaabuli oo dadka waa maxay khad u jeexaya. Marka markuu arkay in labadii taliye uu nebiga magacaabay labadiiba ay shahiideen, labadii hogaamiyey, Khaalid ibn Waliid isagaa qabtay. Markaasaa waa maxay guushii isaga ayaa soo hooyey oo ka adkaaday ciidankii gaalada. Ayib, dhacdadaas marka dhacdadii koowaad bay ahayd. Wuxuuna yidhi marka wa fi siyaami, bishii soon, qad kaana fatxu lbaladi alxaraam, yacni balad alxaraam waa Maka. Maka waxaa la furtay sanadii sideedaad ayay gacanta muslimiinta soo gashay, bishiina bishii soon bay ahayd. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Fatxigaas waka ah ma sinna qofkii hore usoo islaamay iyo markii magaaladii Maka gacanta lagu dhigay qofkii gadaal ka soo islaamay ma sinna, isku meel lama tegi karaan. Maxaa yeelay markaasi waxaa weye caamul wufuud buu noo imaan doonaa wey, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan. Dadka waxaa weye jamaaca jamaacay diinka usoo galayeen, ilan diinka waa guulaystay, dowlad baa u samaysmatay. Laakiin wixii intaa ka horreeyey diinku daciif buu ahaa. Waxaa weeye dadkii soo islaamay assaabiquuna alawaluun bay ahaayeen. Marka Maka waxaa la furtay bishii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriga ayuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Ayib, wuxuu ku yidhi wabacdahu, intaa kadib fatxu Maka, qad awraduu maa kaana fii yowmi Xunayn. Waxay soo sheegeen nimankii historiyaanka ahaa, taariikhyahanka ahaa, siirada qoray, wixii dhacay yowma Xunayn, maalintii Xunayn. Xunayn waa meel Maka iyo Daa'if u dhexaysa wey. Uma yowma Taa'ifi, maalintii Daa'if wixii dhacay sanadii sideedaad, labadaba dagaalaa ka dhacayoo waxa weeye Xunayn dagaal baa ka dhacay. Qur-aanka waatuu ku soo arooray fii suurati Tawba: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat. Waxa weeye waxay yidhahdeen intay iscajabiyeen saxaabadii, maanta Yaraan naloo kaga adkaan maayo, yacni aad baan u tiro badannahay, awooddeennu cid naga adkaan karta ma laha. Inay Ilaahay tala saartaan, altawakul cala Allah walictimaadu cala Allah bay iloobeen. Markaasa waxaa leeyihi farabadnidii waxba idinma tarin maalintii Xunayn. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkii oo dhan baa idinku ciriiriyooday, maca annahu waa maxay ay waasica ahayd. Marka yowma Xunayn saasay ahayd. Kadibna markii dagaalkaas way jabeen, laakiin guusha muslimiinta helay. Nebiga sal slam haddana wuxuu aaday Daa'if buu aaday. Daa'if waa magaalo waxa weeye Maka xoogaa u jirta waaye. Daa'if markuu tegey isna waxaa ka dhacay, wuu hareeriyey nebiga sal slama. Kadibna waa maxay saasay isu dhiibeen oo waa maxay dagaal la'aan ayuu ku qabsaday, way isdhiibeen reer Daa'if. Marka yowma Xunaynin uma yowma Daa'if saasuu ka wadaa. Wabacdu fi Dilqicdata, kadibna nebiga sal slama bishii Dilqicda, ogow waxa weeyey fatxu Maka wuxuu ahaa baa la yidhi taqriiban bishii Ramadaan bay ahayd. Xunayn iyo Daa'ifna Shawaal bay ahayd baa la yidhi, bishii ku xogtay. Bishii kusii xogtay markii uuba Xunayn iyo Daa'if uu ka dhammaaday, wabacdu waa bishii waxa weeye fii Dilqicdata, bishii Dilqicda, bishii 11aad weeye. Ictimaaruhu, nebiga uu soo cumraystay. Hadaayata waxaan sheegnay cumradii koowaad waxay ahayd sanadii lixaad, Alxudaybiya, sanadkii lixaad buu cumraystay, waa loo diiday. Tii labaad waxay ahayd sanadii toddobaad, cumratu alqadaa ashahiira, iyadana Dilqicday ahayd. Cumradii saddexaad waa tana wabacdu fii Dilqicdata ictimaaruhu, bishii Dilqicda ayuu soo cumraystayoo min Aljiciraanati, Jiciraana marka Daa'if iyo Makay udhexaysa, waa meel magaceeda, ayuu ka soo cumraystay. Waistiqraaruhu, halkaasuu cabaar deganaa, halkaasuu maalmo deganaa Jiciraana. Ayib, intaa marka markii ay dhacday, nebiga Maka markuu furtay uu cumraystay, magaaladii Maka wuxuu u dhiibay Cataab ibni Usayd oo 20 sano jir ah. Nebiga sal slam alqaada, leaderska iyo hoggaanku waxa weeyey wuu tarbiyeyn jiray, wuu samaysan jiray. Ma aha 20 jir hadda inagu inaanan waxba aanan ku aaminaynin, la. Dagaalkii duulaankii waxa weeyey Shaam lagu duulayey nimankii Roomaanka nebiga uu ka dhimanayay, Usaamata bni Zayd oo la yidhi 18, 17 sanuu jiray ayuu hogaamiye uga dhigay ciidanka. Waxaa la socday Abubakar iyo Cumar, kibaaru saxaaba, waxaana hogaamiye ahaa wiil yar oo Zayd ibni Thaabit, 18 jir, Zayd ibni Xaarisata ayaa waa maxay ayaa ahaa, maxaa la yidhaahdaa, hogaamiye ahaa. Usaamata ibni Zayd aan irahnay, Zayd ibni Xaarisa aabihi waa Usaamata ibni Zayd ayaa waa maxay hogaamiye ahaa. Haddana markii uu magaaladii Maka uu furtay, cumraystay, Jicraana ka soo cumraystay, magaaladii Madiino isaga noqday. Maka yaa loo dhiibay oo governor looga dhigay? Waxaa looga dhigay Cataab ibni Usayd oo noo imaan doonta, xajisiin doono dadkii markaa soo xajiyey sanadii sideedaad. Ya 20 sano, 20 sano ayuu jiray baa leeyahay. Ayib, wa bintuhu, marka Nabi sal slama gabadhiisii Zaynab u ahayd ayaa maatat, dhimatay. Zaynab waa akbaru banaatii bayd, gabdhihiisa u weyneyd, iyadaa dhimatay. Hore waxaan usoo marnay Ruqaya inay dhimatay, haddana Zaynab ayaa dhimatay. Uma waxaa ka dambeeyey nabiga sal slam Faatima, annagii hore usoo marnay uu ku xanqarsadayoo watay oy oysay. Waxaa weeye markuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, waxaa weeye in ay ka dambayn doonto adiga isoo qofka ugu horreeya oo ehelkayga ka mid ah oo isoo haleeli doono adaa ah, waxaadna tahay sayid nisaa'i ahli ljanna, Faatima binti Maxamed, gabadhii nabiga sal slama ilmihiisii qofkii ka dambeeyey, nolol uga dambeeyey waa iyada. 6 bilood besayna ka dambeysay, ilmihiisa kaloo dhan waa ka hor dhintay. Marka Zaynab sanadii sideedaad bay dhimatay, maatat. Uma mawlidu Ibraahiima fiiha, Ibraahim baa dhashay sanadaas sideedaad, xatman yaqiinan. Ibraahim waxaa dhashay Maariya Alqibtiya oo Maqawqis usoo hadiyey aan soo marnay, wa uhdiyat Maariyatu Alqibtiya, annagii soo marnay, waa loo soo hadiyeeyey. Waxay u dhashay wiilkaas oo aabbihii Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim magaciisu ayuu ugu magac daray, yaa ugu sami uga dhigay. Ayib, wawahabat nawbatahaa, waxay hibaysay maalinkeedii, kaalinteedii, licaa'ishata ayay u hibaysay oo Sawdata ayaa hibaysay.
Nabiga sal slam habeen kasto xaasaskiisa mid ka mida ayuu u tegi jiray, uu gurigeeda ku hooyan jiray. Marka Sawda oo qof da' weyn ahayd oo duqowday ayaa waxay ka baqday baa liyi nebiga in uu furo. Waa riwaayaadka qaarkood saasay tilmaamayaan, laakiin warkaas waa qiyaas. Qaarna waxay leeyihiin maya ee waxay jeclaysatay maadaama ay da' noqotay inay nebiga qalbigiisa iyo xubbigiisa ay hesho, oo qofkii ay ugu jeclaa dumarkiisa oo Caaisha ahayd ayay maalinkeedii siisay. Marka wahabat nawbataha licaaisha, Sawdata ayaa hibeynayso. Marka Sawda qof da' ay ahayd oo qofkii labaad uu nebiga guursado. Walidaalika nabiga sal slam meelaha waa meelaha ay ku duraan mustashriqiintu inuu nebigu uu dumarku uu waxa weye kala bedelan jiray oo shahwaani uu ahaa. Laa laa laa, nebiga hadduu kala bedelanayo markii horeba da' buu ku guursaday, iyadoo qof weyn oo waxa weye da' ah ayuu guursaday. Haddii uu rabo gabdho yar yaroo wada bikaaro ahoo wada da' yaruu guursan lahaa, sida Caaisha oo kale, wax bikaara Caaishuu ka guursaday. Dumarka kaloo dhan asbaab bay lahayd, imaa inuu iyaga u turayo, imaa in laga dhintay oo qalbigooda waa maxay uu qalbiga u qaboojinayo, wa imaa in qabaa'ilkoodii inuu rabo inuu dacwadii uga faa'iidaysto uu kusoo dumo, sidii aad arkayseen niman hogaamiyaal ahaa iyo qabaa'il kala duwan inuu gabdhaha ka guursanayo oo yahuud leh oo qabaa'il dagaal dhex maray leh, maujeedaa. Marka qadaayaad waxay ahayd dacwada looga faa'iideynayo. Marka waa arrinkaa iska ilaaliya mustashriqiintu meelaha ay focuska saaraan ay ka mid tahay. Wawahabat nawbataha licaaisha Sawdatu maadaamat zamaanan Caaisha, maadaama ay rabto nebiga inay zaman la sii noolaato. Ayib, wa cumila almimbaru, mimbarkii baa la sameeyey, hayra mukhtafin, isagoo aanan qarsoonayn. Mimbarkii nebiga sal slam awal waxaa la yidhi geed ayuu ku khudbayn jiray, jidca nakli, geed timireed salkiisa, jiridiisa. Kadibna haweeney ansaaryada u timida waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, wiil farsamo yaqaana oo najaara baa ii joogo oo yaqaano sida guryaha iyo wax loo dhiso, marka mimbar ha kuu sameeyo. Wuxuu ku yidhi: waa yahay, haddaad u aragto inuu soo sameeyo waa yahay, dhib mala, waa ogolahay. Mimbarkii baa lasoo sameeyey. Jumcadii u horreysay markuu ku istaagayba uu nebiga mimbarkii uu fuulay, geedkii awal mimbarka u ahaan jiray salkii timirta ahaa ayaa oohin afka jabsaday, waa iska ooyey. Nebiga mimbarkuu ka soo degay, markaasuu soo xambaaray, xabadkuu saartay. Markaasuu wuxuu bilaabay bay leeyihiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sida ilmo yar oo la aamusinahayo oohintii soo yarayna ku haya camal buu noqday bay dheheen, wuu aamusay. Yaa mucjizaadkii bay ka mid ahayd. Waxaa weye nabi sal slam geedaha iyo dhagxaanta iyo wax walba ayaa waa maxay waatay salaami jireen, ama mararka qaarkood qaar u sujuudi jireen, waatay soo arooreen, qaarkan uu ooynayay, qaar usoo dacwooday. Maujeeda xayawaanaadka iyo ashjaar tahay. Marka mimbarkaasaa la sameeyey. Waxaja Cataabu, Cataabu annagii tilmaamnay, waxaa looga dhigay mas-uul ama hogaamiye ama governor ayaa waxaa looga dhigay Maka. Dadkii buu xajisiiyey biahli lmowqifi. Waxaa la yidhi waa amiirkii ugu horreeyey muslimka ka mid ah oo dadka xajisiiya. Sanadii xigtay Abubakar baa dadka xajisiiyey oo sanadkii sagaalaad ah. Sanadkii tobanaadna nebiga ayaa dadka hogaamiyey oo xajatulwadaac bay ahayd. Marka saddexdaa xaj waa maxay waqtigii nebiga dhacay, mid Cataab baa hogaaminayay, midna Abubakar, midna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا